Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Saxadiid Cadaani, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey barasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyo barasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolkani Gabiley, Xamse Maxamed Cabdilaahi. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa kale oo ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Yuusuf Cismaan Garas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka warshadaha, xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba barasaabada gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan.
Xaflad qiimo badan baynu joognaayo, laba nin oo qaaliya ayaynu midna sagootiyeynaa, midna soo dhoweynayna. Waxaanu Mustafa uga markhaati kacana haddaanu nahay madaxdii la soo shaqaysay. Anigoo xildhibaano waan la shaqeeyey, anigoo maayarkii magaaladaana waan la shaqeeyey. Waxaanu Mustafa uga markhaati kacanaa mas-uuliyaddii uu hayey inuu daacad ka ahaa. Kow waxa ka ahaa inuu doonayey isagoo barasaaba, xitaa hadduu kursiga ku waayayo, inuu gobolkani noqdo gobol ansaxa oo ka mida gobollada ansaxsana Somaliland. Runtii Xamse waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaa, waanu la shaqayn doonaa. Qodobka uu ku suntayna maanta waxa weeye dadkeenii gobolka Gabiley maanta halkii ugu liita bay joogaan, xaaladii ugu adkayd bay dadku ku nool yihiin. Xaaladdaa cid kastoo inooga damqataana waa cid aynaan iloobi doonin.
Runtii anigu waan aad ugu faraxsanahay inaan 20 bilood kadib xilka qiimaha leh, gobolka sharafta leh ee dadka wanaagsan leh aan kusoo dhaweeyey saaxiibka Xasan Xamse Maxamed Cabdi Cadow aan kusoo dhaweeyey. Sababtii maalintaa hore laiga baqanay wax kale maaha, Gabiley inay dhibaato jirta maahayne, Gabiley meel siyaasadeedu aad u kulushahay oo dad reer magaala ay joogaan, oo dad ilbaxay ay joogaan, oo dad aan maaragtay la siri karayn oo aan ugu maaweelin karayn waxaan run iyo xaqiiq ahayn inay joogaan baa la ogaayo. Waxaa la lahaa war meesha talow talow ninkan dowladdu waa shaqayn doontaa la geeyey. Hadday dowlad deegaan tahay iyo hadday dhalinyaradan asxaabta noqonay, saaxiibada noqonay, tifiyada joogi jiray noqotayba, maanta hadday mucaaradadii faraha badnayd ee tolaahi fartaydi loodhan jiray noocayba, maanta gobolkaasi waxaan ka tegayaa isagoo 98% Kulmiya. Cabdi, waxaan kuu sheegay, haddii media laga hadlo, reer Burco waa kuwii gaalka ka hadlayay lahaa waxaa inoo dhaxaa waxaad Xamse ka yeeshaan. Media dadka aad bay uga hadlaan oo dad ilbaxa uma dagaalamaan, afkay ka hadlaan. Haddii la hadlo colaad maa colaad la hadlo. Saaxiibadeeda saxaafadda waxay ogaataa waxay ii dheereen dowladaanimada inaan ahaa saxafi, saxaafaddu iyagaa runtii inay wax kiciso, inay dejiso labada qayb ka ah. Aniga way la shaqeeyeen intii horaan soo daalaadhacno, si aad baan isu fahnay. Waxyaabaha gobolka horumarkiisa soo saaray iyo deganaanshihiisa saxaafadda ka mid ah waa niman howlkara, kuwaana runtii aad baan mahadcelinaya.
Sidaa waxaa ii sheegay Xildhibaan Ibraahim doraad mar aanu meel wada joognay oo niman odayaala oo waxa weeyaan reer Burco iyo reer Hargeysana baa nala joogay. Xildhibaanka waxay ku dhahan, "Xildhibaan, dee tirada wax naga yaradaa." Dabeedna wuxuu yidhi, 600 baa ceedo 50,000 dhiska idiin sameeyey. Abaarta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inuu abaarta Ilaahay noo soo jebiyo. Dadweynaha sharafta leh ee reer Gabiley iyo dadweynaha kalebana waxaan codsanayaa abaarta in laga qayb qaato. Marka koowaad, sorry, waxaan kaga qayb qaadanaynaa duco, inaan Ilaahay barino in Ilaahay abaarta inagu soo jebiyo. Mar labaadka waxaan kaga qayb qaadanaynaa waxbixin. Diiwaangelinta haddaan ka hadlo gobolka Gabiley, in yar baan ka horraysiinayaa. Laba nin oo socoto ah oo neef adhya wata oo meel cidlaa maraya, waa neefkaba iska qalnaayo, haa, neefkiiba iska qasheen. Solaygaa la saaray, midba dhinac uu ka soo fadhiistay. Waxoogay markii la fadhiyey uu yidhi, "Waar Cabdilaahu, balsoo yara kac." Halkaasoo kale ula istaagay. "Waar inaadan, waxaan doonayaa haragaysii," buui. Kii kale Ilahaygaa u kale wuxuu, "Oo maxaad igala faqaysaa? Labadeena quraynu hayne, maad halkiiba igu weydiisi faqay ku wanaagsantay," buu yidhi. Inkasta oo dadweynaha maanta inala jooga ay reer Soomaaliya wada yihiin, haddana arrinta diiwaangelinta reer Gabiley haddaynu nay faqgaaraynu ka yeelanayna.
Magac ayuu kaga tegay halkan. Biidmillaahi kariim, waxaan Ilaah uga rajaynayaa gobolka uu tegi doona, gobolka Sool, in Ilaahay isagana xilkaas uu ku asto. Dad cusub baad u tegaysaa, laakiin waxaad ogaataa dadka reer Somaliland gobolku doonaha ku noolaadee waana isku dhaqan, waana isku aragti inta badan. Waxa weeye waxa siyaasadda iyo wax inahodi ama aynaan ka wada hadlin, markay howlaha timaado dadkeena siday nabadgelyadiisa iyo nidaamkiisa iyo howlihiisa aynu ilaalin, isku fikir baynu nahay. Ilaahay halkaa kuga asturo baan leeyahay. Waxaan kaloo doonaya inaan qodob ku idhaahdo Xamse Maxamed Cabdi.
Waa nin yar, laakiin waa nin weyn. Ninka weyn waxaad ku garanaysaa inuu yahay inta la socota ta garanaysa. Hadday gobolka Togdheer tahay, haddaad rabtaan inay reer qura yihiin, ma aha reer qura, waa gobolkii Togdheer oo dhan baa la socda. Haddii qof lagu farxay la magacaabo oo gobol ku farxay, reer alla reerkuu doono ee degani ha noqoto, waa Xamse Maxamed Cabdi weeye.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa xusid mudan in dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ay soo raaciyeen 100 gaari oo cawsa barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolkani Gabiley, halkaasi oo Gabileyna loogu soo dhaweeyey si meeqaamkeedu aada u sarreeyo. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, gobolkani.